أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من لم يرى كسر السلاح عند الموت. Haadaa midkani baabu sawaabi man, shaksi toosnaashadiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yara aan ra'yeynin kasra silaaxi, hubka jejebintiisii aan ra'yeynin oo wax fiican aan u arkin hubka in la jejebiyo, cinda almowti, geerida agteedana in hubka la jejebiyo qofkaan ra'yeynin, qofkaas sawaabkiisa iyo sida uu xaqa u waafaqay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masalada meeshan uu uga hadlayo waxaa weeye, waxa uu diidan yahay sheekhu waa khilaafan limaa yafcaluhu aljaahiliya. Wuxuu sheekhu diidan yahay, uu radinaa wax jaahiliyadu ay samayn jireen. Jaahiliyadu waxay samayn jireen qofka ra'iiska ah oo la taabacsan yahay oo isaga la taageersan yahay hadduu geeriyoodo, isaguna waa dardaarmi jiray, iyaguna way samayn jireenoo wixii hub uu ku dagaalami jiray iyo wuxuu lahaan jiray oo dhan wuxuu dardaarmi jiray in la burburiyo oo la baabi'iyo oo gadaashiisba aan lagu nafcinba. Diinta islaamku marka taas waa ka digtay oo diintu waa diidday, leanna waxaa weeye qofka waxaa la doonay hubkii asagu uu ku dagaalami jiro fii sabiilillaahi ee jihaadka ugu dagaalami jiray in gadaashiisa lagu nafciyo, in diinta lagu sii difaaco, in kelimada tawxiidku ay ku sii kor marto hubkii asagu uu ka tegey, isagana ajiraa uga soconaya, ajiraa uga soconaya inta hubkaas la isticmaalayo. Laakiin jaahiliyadu iyagu waxay samayn jireen qofka ra'iiska ah hubka hadduu ka dhinto waa la jejebi jiray. Masaladaasuu diidan yahay sheekhu. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu man lam yara kasra silaaxi cinda almowt kaannahu yushiiru, sheekhu waaba asagoo ishaaraya ilaa raddi maa kaana calayhi ahlu ljaahiliya, wixii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen oo min kasri silaax, hubkay jejebin jireen, wa caqri dawaab, daabadana boqontay ka goy jireen daabadihii ay ku dagaalamaan markay dhimanayaan. Idaa maata ra'iisu fiihim, ra'iisku hadduuba dhinto wixii dawaaba iyo wixii hub uu lahaa jira oo dhan waa baabi'in jireen. Wa rubamaa kaana, waxaa laga yaabaaba ra'iisku yachadu bidaalika, arrinkaa inuu kala dardaarmo ilayhim dadka. Mararka qaarna waxaa dhici jirta ra'iisku inuu ka dardaarmoba, uu yidhaaho haddii aan dhinto hubkaygii iyo daabadihii aan isticmaali jiray kulli ha la burburiyo oo ha la baabi'iyo. Qaala ibnulmunayiri, Ibnulmunayir wuxuu yidhi: wa fii daalika waxaa ku sugan ishaaratun, ishaaridoo ilaa inqidaaci camali aljaahiliy, qofka jaahiligaa camalkiisu inuu go'ayo in la ishaarayo, alladii kaasoo kaana yacmaluhu ligayr illaah, wixii ewelba khayrullaahi wax u samayn jireene haddee abaalkeedii wuxuu noqday iyagiiba in lagu ilhaamiyo in camalkoodii ay baabi'iyaan, iyagiiyaaba lagu ilhaamiyo camalkoodii inay baabi'iyaan. Wa budlaani aathaarihi, aathaari aljaahiliy, qofka jaahiligaa raadadkiisu inay burayaan, wax ka dambaynaya aathaar lasii isticmaalayo iyo waxaasoo dhan iyagaaba isdulleeyaba, aathaartoodii wixii o dhan ay baabi'iyeen. Wa khumuuli dikrihi, iyo xuskiisa dhanba in la qarinayo, xuskiisii dhammaaba inuu qarsoonaaday, wax gadaashiis sheegayma ilaa hubkii gacantiisu ku baabi'in ama waaba dardaarmiba hala baabi'iyuu leeyahay hubkaygii. Bikhilaafi sunnati almursaliin, sunnati almuslimiin, muslimiinta sunnadooda khilaafsan fii jamiici daalika intahaa. Amaa muslimiintu iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey hubkii iyo dawaabtii ay ku dagaalami jireen inay jecel yihiinba gadaashoodii in lagu nafciyo, gadaashoodii in lagu nafciyo fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii yacni lagula dagaalamo ayayba markaa jecel yihiin dadka muslimiinta ah. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cabaasin, huwa Abu Cuthmaan albasriy, wa Abu Cuthmaan albasri, qaala xadahanaa Cabduraxmaan, wa Cabdiraxmaan bnu Mahdi. Marba hadduu Sufyaan ka qaado, Cabdiraxmaan bnu Mahdi waayo can Sufyaan, Sufyaankuna waxa weeye waa Sufyaan Thawri ayaa loola jeedaa. Can Abi Isxaaq, huwa Sabiiciyu, Abi Isxaaq Asabiici, can Camri bni Alxaarith, waa akhuu Juwayriya, Juwayriya min ummahaati almu'miniin, Juwayriya oo xaasaska nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, walaalkeedu weeye Camru bnu Alxaarith. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Alxaarith: maa taraka nebiyu, nabigu kama tegin sala allahu calayhi wasalam ilaa silaaxahu, hubkiisii maahane. Nabiga hubkiisii waa ka tegey oo gadaashiisaa la isticmaalayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaa silaaxahu, hubkiisii maahane, iyo wabaqlatan, baqashii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yacni gaadiidka uu ka dhigan jiray maahane, baqashaasoo baydaa cad, iyo wa ardan, dhul, dhulkaasoo bikhaybara, fii Khaybara, Khaybaro dhexdeeda ahaaday, ardadaasoo jacalahaa uu ka dhigay sadaqa, arda uu sadaqo ka dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo waqfay.
Intaasuu nabigu ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidka marka Imaamu Albukhaari waxaa weeye ilaa silaaxahu, halkaasuu asagu ka wataaho in nabigeena sala allahu calayhi wasalam hubkiisii gadaashiisa la isticmaali jiray liiclaa'i kelimati illah, kelimada ilahay in lagu kor yeelo in loo isticmaali jiray. Sunnada dadka muslimiintuna sidaasuu u jideeyey nabigeena sala allahu calayh wasalam, iyadoo la khilaafayo arrinkii iyo sha'nigii jaahiliyada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu tafaruqi innaasi can alimaam cinda alqaa'ilati walistidlaali bishajar. Haadaa midkani baabu jawaazi tafaruqi innaas, dadka kala tegiddoodii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Can ilimaami, imaamka madaxweynaha loola jeedaa, imaamulacdam, imaamulacdamkii madaxweynihii in laga kala tago inay bannaan tahay cinda alqaa'ila, ay cinda alqaylula, qayluushashada agteeda, markuu madaxweynuhu qayluushanayo in qof walba geed gooniya iyaduna ay ku qayluushato inay bannaan tahay, haddii shiddo iyo mashaakil uusan madaxweynaha ku soo fool aysan jirin. Walistidlaali, haraysigu inuu bannaan yahay, inay jamaacadii madaxweynaha la socotay inay iska haraystaanoo hoos ay ka dhigtaan bishajari, geedaha, ninba geedkiisa inuu iska haraysto, madaxweynihiina laga kala tago inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, madaxweynaha dee marwa haddii khatar aysan jirin, khatar la xaqiijinayo ku soo foolle haddaysan jirin, madaxweynihii jamaacadii way ka kala tegi karaanoo iyagoo mid walbaa geed gooniya uu harsanayo, asaguna geed gooniya uu harsanayo madaxweynihii. Waxayna masaladaas ay ka sugnaatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa xadiiskii aanu soo qaadanay, dhowrka aanu soo qaadanay masalada u deliishan sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb, Shucayb bn Xamzata Alximsiy, can Zuhri qaala xadathanii Sinaan bnu Abi Sinaan, huwa Du'ali. Casharkii shalay noogu jiray asagoo Du'ali u nisbaynaya sheekha qabiilka Du'ali, laakiin waa madani asagu. Xadathanii Sinaan bnu Abi Sinaan Aldu'ali Almadani iyo Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Jaabiran akhbarahu. Waa sidaasoo riwaayada shalana ay ku timid. Akhbarahu idinka idin dhig mise akhbarahuma? Akhbarahu waa kulan minhum aanu celinaynaa marka. Akhbara Jaabir hu ay kulan minhuma, mid walboo labadoodii ka midaba uu u warramay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriyu Atabudaki qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdi aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf axad alcasharati almubashariin biljanna ayuu ku abtirsadaa sheekhani. Xadaثana Ibraahim bnu Sacdin qaala akhbarana Ibnu Shihaab Zuhri can Sinaan ibni Abi Sinaan Du'ali Almadani ana Jaabira bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ayaa akhbara, Jaabirku hu u sheegay, Sinaankii waa keligii markaan Sinaan damiirkii markaa uu toosan yahay. Akhbarahu, Sinaanku u sheegay, annahu isagu Jaabir bni Cabdillaahi ghazaa inuu la duulay maca anabiyi, nabiga micigiisa xaal uu yahay sala allahu alayh wasalam inuu duulay. Fa adrakahu, markaas waxaa haleeshay jamaacadii saxaabadii alqaa'ilatu, qayluushashadii ayaa haleeshay oo fii waadin ay ku haleeshay, waadigaasoo kahiiri alcidaahi, geedihiisu ay fara badan yihiin. Watafaraqa annaasu, dadkiyaa kala tegey, fi lcidaah, geedihii dhexdoodii dadku ku kala tageen, yastadiluuna, xaalay haraysanayaan, bishajar, geedihiiya nin walba oo hoosuu iska raadsaday. Fa nasala annabiyu, nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu degay taxta shajara, geed hoostiisuu iska degay nabiguna sala allahu calayh wasalam. Facallaqa biha bishajara, geedkii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka laalaadiyey sayfahu, seeftiisii. Uma naaba, waa iska hurday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fastayqada, waa soo baraarugay nebigu sala allahu alayh wasalam, walxaal cindahu, nabiga agtiisa, rajulun, nin uu yahay, walxaal huwa nabiguna sala allahu alayh wasalam laa yashcuru, uusanba ogeyn, bihi birajuli, ninkaas xilliga uu yimidba uusan ogeyn nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina haadaa, ninkan, ikhtarada, wuxuu siibtay, sayfi, seefteediiuu la baxay uu siibtay. Faqaala ninkan acraabiga ahi wuxuu yidhi: faman yamnacuka, yaa ku difaacaya, yaa iga kaa ilaalinayo? Acraabigu yidhi. Qultu, markaasaan waxaan idhi uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: Allah, ilaah iga kaa celinayo, ilaah iga kaa difaacaya. Fashaama sayfa, seeftiiyuu galeeyey, bimacnaa hamada, ninkii acraabigaa meesha fadhiyey. Riwaayaadka qaar waxaa ku timid fasaqada sayfu min yadihi, seeftii ayaa gacantiisa ka dhacday. Riwaayadana seeftii uu gasha geliyey oo Ilaaha ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Fahaa baraaruge, huwa isagu daa waaba kanba, waa kan, jaalisun, mid fadhiya wey. Jaalisun waa khabaru thaani, daadaasaan khabarulawal ka dhigaynaa. Fahaa baraaruge, huwa isagu daa waaba kan, jaalisun, waa mid fadhiya, waa khabaru thaani, waa kana waa fadhiya, agteyduu fadhiya. Uma markaa kabacdi lam yucaaqib rasuulku sala allahu calayh wasalam hu, ninkii acraabiga ahay oo nabiga gaadayey oo doonayay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu gaado, ma uusan ciqaabin nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxay ka mid tahay xilmiga iyo naxariista nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masaladaasna saasuu sheekhu u deliishanoo jamaacadii nin walba geeduu iska tegey, nebiguna sala allahu calayh wasalam geeduu hoos seexday. Haddii khatar xaqiiqa aysan jirin, madaxweynaha saas waa loo kala tegi karaa, khatar xaqiiqa haddaysan jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa qiila fi rimaax. Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay Qiila lagu yidhi fi rimaaxi, warmaha, fii sha'ni rimaax, warmaha sha'nigooda wixii lagu yidhi u baab yahayo, min fadli alitikhaadi walisticmaal ayuu la jeedaa, yeelashada in warmo la yeesho iyo isticmaalka adeegsiga fii sabiilillaahi loo adeegsado warmaha, fadliga iyo inta axaadiisoo ku soo aroortay hubkaa waranka ah inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi adeegsan jiray, ilaa xilligii saxaabaduna la adeegsan jiro, qofka adeegsado Ilaahay dartii u adeegsanayana Ilaahay ajir subxaanahu wa tacala ee fadli inuu ka helay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa can ibni Cumar can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, rasuulku inuu yidhi: jucila risqi, irsaaqadayda waxaa la yeelay taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa, hooskaa hoostiisa ayaa irsaaqadda la geliyay, oo khaniimadu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, warankaasoo cadowga gaalada aan kula dagaalamayo oo aan soo khaniimaysanayo, khaniimadaasaa risqigayga la yeelu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskaas uu ugu hormariyey imaamu Albukhaari oo tusinaya waranku inuu ka mid yahay min sababi alghanaa'im, asbaabta khaniimooyinka lagu heli jiray inuuba isagu ka mid yahay. Wa jucila dillatu, dulli iyo wasaqaaru hoogna waxaa la yeelay calaa man duulaa la yeelay, duulkaasoo khaalafa amri, amarkayga qofkii khilaafana dulliyuu ku dambeynuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik, Malik bnu Anas alasbaxi, imaami daari alhijra, can Abi Nadri mowla Cumar bni Cubayd. Abi Nadri waa Saalim ibnu Abi Umaya, Saalim ibnu Abi Umaya wuxuu addoon u ahaa Cumar ibni Cubaydillaah. Can Naafic, Naaficani ma aha Naafic oo mowla Cabdillahi bni Cumar, Naafici inta badan aan soo qaadan jirnay wuu ka duwan yahay, waa Naafic mowla Abi Qataadata Alansaari. Abi Qataadata Alansaari mowlihiisii weyo. Isaga waxaa la yidhaha Naafic ibnu Cabaas Almadani, waa qaliilu lxadiis, bikhilaafi Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar, huwa kahiiru lxadiis. Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar waa kahiiru lxadiis oo saxiixeynka iyo keyrkoodaba waa ku badan yahay mowlaha Cabdullahi bni Cumar. Ama midkan mowlahani waxaa weeye ama la yidhaaho Naafic ibni Cabaas waa madani qaliilu lxadiis, xadiiskiisu aaduba u yaryahaba, horena maanan soo qaadan jirin. Naafic mowla Abi Qataadata Alansaari can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu annahu shaniya kaana wuxuu ahaa Abi Qataada maca rasuulillahi, rasuulka micigiisu ahaa sala allahu alayh wasalam, xataa idaa kaana markuu ahaaday Abi Qataada bibacdi dariiqi Maka, fii bacdi dariiqi Maka, waddadii Maka qaarkeed markuu marayo, takhallafa Abi Qataada, waa gadaal maray, maca asxaabin, saaxiibbo micigoodu la gadaal maray, saaxiibbadaasoo lahu Abi Qataada u sugnaaday, saaxiibbadaasoo muxrimiin ahaa. Muxrimiin bilcumra loola jeedaa, xilligaa cumray xarmaraayeen. Saaxiibadaa cumro xarman ayuu xoogaa ku daahay. Walxaaluu la gadaal maray huwa Abi Qataadana hayru muxrim uu yahay, isaguna muxrim ma uusan ahayn. Xadiiskaa in badan sheekhu uu ku soo celceliya, waan soo qaadanay. Fa ra'aa wuxuu arkay Abi Qataada ximaaran waxshiyan uu arkay, waa dameer fara waa loola jeedaa, ximaar waxshiga, dameer fara wuu arkay saxaabigii. Fastawaa, markaasuu wuxuu ku ekaaday calaa farasihi, faraskiisiiyu Abi Qataada ku ekaado, macnaa faraskuu fuulayaa loola jeeda, faraskiisiiyuu ku dhacay. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisii weydiiyey Abi Qataada an yunaawiluuhu, inay siiyaan sawdahu, jeedalkiisa inay siiyaan. Fa abow, waa ka diideen. War jeedalka dhulka iiga dhacay iisoo qabta, way diideen, leannahu muxrimiin weeyo, ma bannaana inay ugu kaalmeeyaan saydka iyo ugaarashada, ugaarashada inay ugu kaalmeeyaan ma bannaana, maadaama iyagu muxrimiin bilcumra ay yihiin. Fa sa'alahum, asxaabtii haddana Abi Qataada wuxuu weydiistay rumxahu, waayahay warankaas xagga yaalla ii keena. Fa abow, haddana waa diideen, ma kuugu kaalmaynayna dhe, annagu muxrimiin aanu nahay. Fa akhadahu, markaas isagaa soo qabsaday. Fa akhadahu, isagaa soo qabsaday. Waa madkuurkii aan u celinaynaa min asawdi waarumxi, jeedalkii midkii lasoo sheegay oo madkuurka jeedalkii iyo warankiiba isagaa marka iska soo qaatay. Uma shadda, wuxuu weerar ku xambaaray cala alximaari, dameer farowgii weeraray. Faqatalahu Abi Qataada, waa dilay dameer farowgii meeshuu ku dilay. Fa akala minhu, dameer farowgii xaggiisa waxaa wax ka cunay bacdu asxaabi nebiy, nabiga sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii qaar ka mida ayaa cuneen. Wa abaa bacdun, qaarna waa diideen, way ka shakiyeenoo maadaama muxrimiin ay yihiin, qaarna waxay haddaan muxrimiin nahay waxani waa la soo ugaaraye, ama ugaartu dee maadaama xaraam ay naga ahaan jirtay, masaladu sidee wey? Qaarna waa iska cuneen. Falamaa adrakuu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay markay haleeleen sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, sa'aluuhu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam can dalika alakli, cunidday weydiiyeen. Wax annagu aanaan ugu kaalmayn, gacmaheennana aanaan ku soo ugaarin, ma cuni karnaa rasuulka Ilaahay ugaarta ka mid a? Qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa hiya ducmatun adcamakumuuha Allah, waa ducmo, waa quud, ducmo quud wey, quudkaasoo adcamakumuuhaa, ducmadaas quudkaas Allaahu Ilaahay uu idin quudiyey. Mar haddaana idinku soo ugaarin, aadnaana ugu kaalmaynoo xataa jeedalkii dhulka yiilay aad diiddeen.
Inaad u dhiibtaan aad diiddeen, xalaalu idin yahay, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari waxaa weeye rumxigaas in lagu ugaaranayo oo asxaabta warankaas inay ku ugaaranayeen, jihaadkana ay u isticmaali jireen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa can Zayd bni Aslam. Waa Imaam Maalik oo isnaadkiisa laba lug yeeshay wey, Imaam Maalik ibn Anas oo laba lug yeeshay isnaadkiisi wey. Markii hore wuxuu ka qaadayay can Abi Nadri, akhbaranaa Malik can Abi Nadri. Haddana mar kale Imaam Maalik wuxuu ka qaaday wa can Zayd bni Aslam, huwa almadani, Zayd bn Aslam almadani, can Caطaa ibni Yasaar almadani, can Abi Qataada fi lximaari. Wa can Zayd bni Aslama waxaa laga wariyey almadani can Caطaa ibni Yasaar almadani can Abi Qataada fi lximaar, fii sha'ni alximaari alwaxshiy, sha'nigii ximaarulwaxshiga. Waa masaladii ximaarulwaxshiga haddaanu soo marnay. Waxaa looga wariyey mithlu xadiisi Abinadri, xadiiskii Abinadri oo hadda aan soo marnay mid la mida ayaa isagana looga wariyey. Qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: hal macakum, micigiinna ma ahday? Riwaayada Zayd ibni Aslam saasay ahayd. Hal macakum, micigiinna ma ahaaday, min laxmihi, ximaaru waxshiga hilibkiisii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay-un, shay ma ahaaday? Anigaaba wax cunayee wax ma wadaan, uu yidhi, wax ma wadaan, anaa wax ka cunayo ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka riwaayada Zayd ibnu Aslam oo Imaam Maalik uu ka wariyey ziyaadadan ay laheedoo hal macakum min laxmihi shay-un. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu maa qiila fii dirci الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh walqamiisi fi lxarbi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay qiila lagu yidhi fii dirci nebiyi, nabiga cabuurbireedkiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cabuurbireed waxaa weeye bir ka samaysan oo fallaaraha iyo hubka uu nabigu isaga difaaci jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wixii lagu yidhi oo akhbaari axaadiistii ku soo aroortay cabuurbireedkii nabigu lahaa jiray sala allahu caleyh wasalam, iyo walqamiisi, qamiiskii wixii lagu yidhi ayuu u baab yahay, qamiiskaasoo filxarbi, dagaalka dhexdiisa ahaaday. Waa labadaba ka sifee, cabuurbireedkaas iyo qamiiskaasoo filxarbi, dagaalka dhexdooda ahaaday. Cabuurbireedkii oo dagaalka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh u isticmaalayey iyo qamiiska nafsadiisa in loo qaadan karo, qofka asagoo dagaalamaya inuu qamiiskii qaadan karo, iyadana waa u baab. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: amaa Khaalidun, Khaalid waa Khaalid asayf almasluul, Khaalid ibn lwaliid aa loola jeeda, faqad ixtabasa, bimacnaa waqafa, asagu wuxuu waqfaday adraacahu, caburbiraadyaalkii uu ku dagaalami jiray, fii sabiili illah, fii sabiili illahi ku waqfaday. Xadiiskaa isagoo mawsuulana waan soo marnay. Amaa Khaalidun faqad ixtabasa, wuxuu waqfaday adraacahu, caburbireedyaalkiisii waa waqfaday oo fii sabiili illaah, jidka Ilaahay uu ku waqfaday. Maxalushaahidka Bukhaari waxaa weye adraacda in lagu dagaalami jiro, saxaabaduna ay haysan jireen, nabiguna uu lahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Muhanى huwa alcanazi, qaala xadaثana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadaثana Khaalid can Cikrama. Khaalid marba hadduu Cikrama ka qaado waa Khaalid alxadaa, wakhaalidun idaa rawaa can Cikrama fansubhu lilxadaa'i kayma taclama, waataan manduumada ku soo qaadanay. Qaala xadaثana Khaalidun can Cikrama mowla Cabdillahi bni Cabaas aa loola jeedaa, can Ibni Cabaas, haddana mawlihiis isaguba ka qaadi Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala annabiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam fii quba, isagoo qubaddiisii ku dhex jira nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innii anshuduka, ilaah waxaan ku weydiistaa maanta cahdaka, ballanqaadkaagii, binasri, nasriga adii ballanqaaday. Waa yowma Uxud, yowma Badrin, maalintii Beder uu ducadaas nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dagaalkii Beder oo khatartu ay jirtay oo cadow fara badan ay sugayeen saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Asxaabtuna cadadkooda uu aad u yaraaba, asxaabtuna cadadka iyo hubka ay wataan iyo gaadiidka ay wataanba aad uu u yaraa, uu nabigu sala allahu alayh wasalam ducadaa yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innii anshuduka, waxaan ku weydiisanaa cahdaka, ilaahu ballanqaadka adii ballanqaaday ayaan ku weydiisan, wa wacdaka, ballanqaadkaaga waa bimacnaa waaxid, isku macno wey, ballanqaadkaagaan maanta ku weydiisan. Allaahuma Ilaahayow, in shi'ta, haddaad doonto, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya Ilah lagu caabudi maayo haddaad adigu doonto wey. Cisaabadan haddii meesha lagu dhammeeyo, Ilaahu yaa ku caabudayow intaanu saxaaba haddii meesha lagu baabi'iyo. Fa akhada Abuu Bakrin, Abuu Bakr markaa wuxuu qabtay biyadihi, yaddi Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulka Ilaahay uu gacantiisii qabtay, rasuulka uu gacmihiisa kor u taagaya uu gacantii ka qabtay Sayidina Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq: xasbuka, intanaa kugu filan yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilahi intanaa kugu filan. Faqad alxaxta, waad ku celcelisay, calaa rabbika, Rabbigaa ducada waad ku celcelisay, bis jooji rasuulka Ilaahayo. Oo rasuulku u turayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulkii qoraxdaa sidaa u taagan oo gacmihii kor u taagay oo ducadii ku celcelinaya ayuu u turoo gacanta ka qabtay. Oo rasuulka Ilahay, bis intanaa kugu filan, waad ku celcelisay Rabbigaa ducadiisii. Walxaaluu nabigu sala allahu alayh wasalam ducaynayey, huwa fi dirci, Caburbireeduna maalintaa ku dhex jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalushaahidka Imaamu Albukhaarina halkaa huwa fi dirci, inuu nabigu sala allahu calayh wasalam cabuurka biraadka ah uu markaa ku dagaalami jiray. Wa huwa laa yunaafi tawakul, mana anfinayuu Bukhaari ula jeedaa tala saarashada Ilaahay, adigoo asbaabta isticmaalayaad mutawakilna tah oo Ilahdna aad tala saaran. Fakharaja nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu soo baxay oo dhinacii sufuuftii xaggoodu u soo baxay, oo macnaa qubadiiu ka soo dhex baxay. Walxaal huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama yaquulu uu leeyahay: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur walisaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Aayaddaas isagoo akhrinayu soo baxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Sayuhzamu aljamcu, jamca waa la jebin doonaa, jamcan haddana hortaagan waa la jebin doonaa. Aayaddaas uu akhriyay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wayuwalluuna dubur, dabadana way jeedin doonaan. Bal iska dhaafay markii sidan meeshan loogu baabi'iyo lagu cadaabo, asaacatu saacadda qiyaamana mawciduhum ballankoodii ah, saacaddii qiyaamana way uga darantay. Wasaacatu saacadda qiyaamada adhaa musiibo badan, musiibo kalena waa usii dambaysa. Wa amaru iyadaa qaraar badan, mid qaraar badan oo musiibo badanna way ka dambaysa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Wahaybun, wuxuu yidhi Wahayb bnu Khaalid bni Cajlaan albasriy, in badan waa soo qaadan jiray sheekha isagana. Qaala xadahanaa Khaalid, waa Khaalidka hadda aan soo marnay, Khaalid ulxadaa oo Cikramo ka qaadayo. Xadahanaa Khaalidun yowma Bedrin, saasuu Wahaybku ku daray isagu. Riwaayadii hore ma lahayn yowma Bedri, oo riwaayadan waxay noo caddaysay ducadaas iyo qisadaas oo dhan waxay dhacday inay ahayd yowma Bedrin. Ducadaas iyo qisada dhanba waxay dhacaysaba inay ahayd maalintii Beder inay ahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Kathiir, huwa alcabdiyu albasriyu, qaala akhbarana Sufyaan. Marba haddii Moxamed ibnu Kathiir alcabdiyu ya Sufyaankani waa Sufyaan Thawri, laakiin kitaabkan Irshaad Saariga oo sharaxa Saxiix Albukhaari waxaa ku dhacay meesha markuu sharxayo wuxuu yihi huwa Ibnu Cuyeyna, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, saasuu asagu Irshaad Saari uu ku sharxay, laakiin waa Sufyaan Thawri, leanna manduumadan kusoo qaadanay, manduumadan kusoo marba haddii Moxamed ibnu Kathiir alcabdi uu Sufyaan Thawri wax ka qaaday, Sufyaanku inuu yahay Sufyaan Thawri. Fathawri in canhu rawa bnu Mahdi Qabiisatu Khallaadun uma alcabdiyu diw uma alcabdiyu. Qaala akhbaranaa Sufyaanu can ilacmashi, Acmashka Sulaymaan ibnu Mihraanku, Sulaymaan ibn Mihraan ataabici aljaliil ula jeeda, can Ibraahim, waa labadii sheekho isku xigsan jiray, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci alkuufi ula jeeda, Aswad can Alaswad oo abtigiisi wey, waa khaalihi, abtigiisu inta badan wax ka qaada, waa Aswad ibnu Yaziidu. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: tuwufiya rasuulu llah, rasuulka Ilaahi waa la oofsaday sala allahu alayh wasalam, walxaal dircuhu nabiga sala allahu alayh wasalam caburbereedkiisii marhuuno uu yahay, mid la rahan dhigtay cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisana oo loo rahan dhigtay, bihalaathiina bisababi 30, 30 sababtoodana loo rahan dhigtay, oo saacan min saacin suus ah, 30kaas suus oo min shaciirin shaciir ah, 30 suus oo shaciir ah ay yahuudigaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka qaatay. Markaasuu yidhi: caburberaadkaad ku dagaalami jirtay ii keen. Halkaas marka caburberaadkii isagoo marhuuna ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam la oofsaday. Maxalu shaahidka Bukhaari marka waxaa weye dircuhu marhuuna, in diricii xataa uu ka haray caburberaadkii uu nabigu ku dagaalami jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: waqaala Yacla, wuxuu yidhi Yacla bnu Cubayd, Yacla bnu Cubayd alkuufiy, qaala xadathana Alacmashu, waa Acmashkii hadda aan soo marnay. Xadathana Alacmashu dircun min xadiid, oo Yaclahan wuxuu mutaabacayna marka Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri can Alacmash, Acmash uu ka qaaday isaguna. Yacla qaala xadathana Alacmashu dircun min xadiid. Riwaayadan marka waxay caddaysay dircu inuu bir ahaa, caburberaadku inuu ahaa dircun min xadiid. Riwaayadii hore kuma sugnayn lafdiga xadiid, lafdiga xadiid kuma sugnayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: waqaala Mucalla, riwaayo kaloo Mucallahu keeno iyadana Acmash ka dhacaysa, waa Mucalla bnu Asad albasriy, akhuu Bahzin, Bahzi bnu Asad walaalkii, Bahzi bnu Asad walaalkii. Qaala xadathana Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibni Ziyaad albasriy, qaala xadathana Alacmash, wa qaala wuxuu yidhi Cabdulwaaxid fii riwaayatihi: rahanahu dircan min xadiidin. Iyadana saasuu Cabdulwaaxid riwaayadiisa ahayd. Wa qaala Cabdulwaaxid isagu wuxu yidhi Cabdulwaaxid can Alacmash, wuxuu mutaabacayna marka Sufyaan Thawri can Alacmash iyo Yaclaa ibnu Cubayd oo Acmash asna ka qaaday, waa xertiyo markaa yani ziyaadaad kale wadata wey, xertii oo Acmash, xertii Acmash. Qaala xadathana Alacmash wa qaala Cabdulwaaxid wuxuu yidhi: rahanahu nabiga sala allahu alayh wasalam yahuudigii dircanuu u rahan dhigay, dircigaasoo min xadiidin ee bir ah, saasuu soo riwaayada ku yidhi. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil, huwa albasriyu tabudaka, qaala xadathana Wahayb, Wahayb bnu Khaalid, Wahayb ibnu Khaalid albasriya loola jeedaa, waa Wahaybka hadda aan soo maraynay. Qaala xadathana Ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus, can abiihi Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: mathalu lbakhiili, qofka bakhiilkaa tusaalihiisa, iyo walmutasadiqi, iyo qofka sadaqada la baxaya oo sakhiga ah oo deeqsigaa tusaalahoodu, mathalu rajulayni, laba nin tusaalahoodoo kale.
Labadaas ninoo calayhimaa dushooda jubbataani, laba jubbad dushooda ay ahaatay, labadaa jubboo min xadiidin ee bir ah, laba jubbadooday kala wataan oo mid walba uu bir yahay. Qad idarat, mid xadiidadii birtii waxay u dhibaato gelisay aydiyahumaa, labadoodii gacmood waxay u dhibaato gelisay ilaa taraaqiihimaa, galawyaalkoodii. Galawyaalka waxaa weye waa labadan lafadoo dhunta ku hareeraysan wey, taraaqi la yidhaha. Galawyaalkoodii halkaasay u dhibaato gelisay gacmihii inay gaaraan oo ciriiri ku noqotay. Fa kullamaa mar walboo hama uu hamiyo almutasadiqu, qofka sadaqada la baxaya oo waa qofkii sakhiga ahay oo deeqsiga ahaye, mar walbuu hamiyo bisadaqatihi, sadaqadiisii inuu la baxo hadduu hamiyo, ittasacat iljubba, jubbadii waa ballaarnaane waasacay noqon, calayhi cala almutasadiq, kii sadaqada la baxaya dushiisii jubbadii way ku waasac noqon, xataa intii waasac noqonoo tucafiya, jubbaddu ayba ka tirtirto aharahu, raadkiisii. Markuu soconayoba raadkiisaba la arki maayo, jubbadiiya dhulka taalloo xaaqaysa oo raadkiisa oo xaaqaysa. Waa qofkii sakhiga ahay, qofkii sakhiga ahay weyo oo nabigu sala allahu alayh wasalam wejhu shabaha ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye sida jubbadaasi ay waasac u tahay ayaa qalbigiisu waasac u yahay. Qofka markuu sadaqada la baxayo cidhiir iyo dhib ka mari maayo sadaqa inuu la baxo, cidhiir iyo dhib iyo kulfaya mashaqo ka mari maayo. Naftiisaa baratay sadaqada, naftiisuna waa ku faraxsan tahay markuu sadaqada bixinayo. Sida qofkanba jubbaddu aysan ugu dheganayn oo cidhiir aysana dhulka ay soo xaaqayso, xaaqidda dhulkana nabigu sala allahu alayh wasalam xataa tucafiya athara wuxuu ula jeedaa waa gufraanu dunuub. Saas sidii raadkiisa jubbaddu ay u baabi'inayso ayaa dembigana u baabi'in way sadaqada, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kulamaa mar kastoo hamal bakhiilu, bakhiilkii marka kutubta shuraaxda waxay leeyihiin, Imaam Albukhaari istinbaadkiisu waa baciid, kutubta shuraaxda waxay leeyihiin ittasacat calayhi xataa tucafiya athara ayuu wuxuu rabaa inuu ka qaato alqamiis, lafdulqamiiskii, ilaa jubbadii haddii raadkii baabi'inayso maxay noqotay? Kalqamiis, qamiis oo kale u noqotay. Meesha baciidkaa hoofog ayuu kala dhex bixi sheekhu raximah llahu tacala tarjamadii walqamiiskii uu dhahayay. Wa kulamaa mar kastoo hama albakhiilu, bakhiilkii mar kastuu hamiyo bisadaqati, sadaqadii mar walbuu hamiyo bakhiil inuu la baxo, inqabadat way laabmi kullu xalqatin, xalqo kasta, jubbadaa xalqado ka samaysan biro ah, xalqado warwareegoo birahay ka samaysan tahay, xalqo kastaoo bir ah way laabmi ilaa saaxibatihaa, xalqo walba saaxiibteedii ku laabmi. Waa isku sii dhegayaan birihii ay ka samaysnayd caburbiraad ka samaysnaa jubbada ah, birihii isku sii dhegdhegaya. Bakhiilku markuu is yidhaaho wax la baxba, jubbadda biraheeda issii qabsanaya, feerihii iyo neeftiyaa ku sii dhegaysa isaga dhan. Waa mashaqada uu kala kulmayo, neeftaa ku xirmaysa, waa qof neefta lagu xiray oo kale. Qof bakhiilku markuu sadaqada bixinayo cidhiiri iyo rafaadka iyo diiqu sadriga uu gelayo, cidhiiriga qalbiga uu gelayo. Kullu xalqatin ilaa saaxibatiha ayay ku laabantaa. Wataqallasad way aruurtaa jubbadii calayhi cala albakhiil, bakhiilkii dushiisay ku wada aruurtaa. Kiina sadaqada la baxayana raadkiisa dhan ay tirtirayso, qamiisay u noqota dhulka xaaqayso, isagii waa ku soo koobi, waa ku soo aruuri. Wandamat yadaahu, bakhiilka labadiisii gacmood waxay u dunmaan ilaa taraaqiihi, galawyaalkiisii. Gacmihii intay jubbadii soo dhejisay halkaa galawyaalkii gacmihii ku soo dhegeen, neeftii waa xihan tahay, marka neeftii waa xihan tahay isaga dhamaa cidhiiriyu galay. Fa samica annabiya, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu maqlay, yaquulu xaalu, waa saxaabiga haddaan waa Abu Hurayra. Fa samica Abu Hurayra annabiya, nabigu maqlay sala allahu alيh wasalam, yaquulu xaalu rasuulku leeyahy sala allahu alيh wasalam, fayajtahidu, bakhiilkii waa dadaali, an yuwasicahaa, jubbadii inuu waasiciyo, jubbadii ku dhegan inuu waasiciyo ku dadaali. Waasicinta maxay tahay? Inuu sadaqa la baxo uu ku dadaali. Falaa tattasicu, waasac noqon mayso. Naftiisii shuxiga iyo bukhligii inta ka batay, naftu wax yar hadday soo galaan wax bixi uu yidhaaba cidhiiriyaa u imaanaya, haddana wax bixi uu yidhahba cidhiirigii uu bartaa u imaanaya, diiqu sadrigii ayaa imaanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ljubbati fi safari walxarbi. Hada midkani baabu jawaazi lubsi ljubba, jubbadda labiskeedu inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, fi safari iyo walxarbiba, labadaba in lagu labisan karo jubbadii, oo nabiga sala allahu alayh wasalam ay ka sugnaatay jubbad inuu qaatay rasuulku sala allahu alayh wasalam, dagaalkana waa u qaadan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, xilliga safarkana nabigu sala allahu alayh wasalam waa u qaadan jiray. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qala xadaثana Cabdulwaxid ibnu Ziyaad albasri qala xadaثana Alacmash can Abi Duxa Muslim huwa ibnu Abi Subayxin, ibn Abi Subayx alkuufiy, waana takarara kaiira fi saxiixi Muslim aan kusoo mari jirin, waa kuufi. Can Masruuq, waa Masruuq ibn Alajdac, waa kuufiyiin culamadan. Qaala wuxu uhi Masruuq ibn Alajdac: xadathanii Almugiiratu bnu Shucba. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Mugiiratu bnu Shucba: indalaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lixaajatihi, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu aaday dantiisii, xaajuu soo gudanayo, dhinaca xaajaduu aaday. Uma aqbala, markuu xaajada soo dhammaystay nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo qaabila, wuu soo laabtay. Fatalaqaytuhu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan kala hortegey bimaa'in, biyo.
Biyihii nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku weyse qaadan lahaa markuu xaajada soo gutay ayaan kala hortegay oon u keenay. Walxaalan kala hortegay calayhi nabiga dushiisana sala allahu alayh wasalam jubbatun shaamiya, jubbo dhulka Shaam laga keeno, Shaam loo nisbeeyey, jubbadaasuu maalintaa watay nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa maxalu shaahidka Imam Albukhaari. Famadmada, waa luqluqday rasuulku sala allahu alayh wasalam, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wagasala wajhahu, wejigiisii uu dhaqay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadahaba, wuu tegey nabigu sala allahu alay wasalam, yukhriju, xaaluu soo bixinayo, yadayhi, labadiisa gacmood inuu soo bixiyu dooni, min kumayhi, labadiisa kum, ilaa gacmihii u dhaqi lahaye, labada kum inuu gacantii ka soo saaro jubbadda ayuu dooni nabigu sala allahu alayh wasalam. Kumka waxaa weye waa madkhalulyadi wa makhrajuha min alqamiisi wa naxwihi, madkhalulyadi wa makhrajuha min alqamiisi wa naxwihi, waa meesha qamiiska wixii la mida gacanta laga bixiyo ama laga geliyo, kaasa waxaa la yidhaha kum. Halkaasuu marka doonayey inuu gacmihii ka soo saaro nabigu sala allahu alيh wasalam. Fa kaanaa, waxay ahaadeen marka labada kum oo jubbaddu dayiqayni, cidhiiriyay ah noqdeen. Fa akhrajahumaa, gacmihii nabigu sala allahu alayh wasalam labadiisii gacmood wuxuu ka saaray marka min taxti, hoos la meeshii kumkii haddii ka soo bixi waayeen, meesha hoosuu nabigu sala allahu alayh wasalam gacmihii kala baxay. Faghasalahumaa, markaasuu dhaqay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh labada gacmood. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa calaa khufayhi, labadiis khufna waa masaxday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalu shaahidka masalada Bukhaari uu ka leeyay wacalayhi jubbatun shaamiyow. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu lxariiri fi lxarbi. Haadaa midkani baabu jawaazi alxariir, xariirtu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, fi lxarbi, fii xaalati alxarbi, xaaladda daruurada raggii inay xariirta ay labisan karaan, marba haddii xaalad daruuraho dagaalba lagu jiro, dagaalka haddii lagu jiro in raggu ay labisan karaan xariirtii, ilaa haweenka mar walba iska labisan karaan fi lxarbi wagayrihi, haween laga hadli maayo, fi lxarbi wagayrihi, xaalatu alxarbi, xaalatu silmi, haweenka waa u bannaan tahay xariirta inay iyagu iska labistaan. Waxa laga hadlayo waa raggii. Raggan marka madaahibta waa isku khilaafeen, raggaba xariirta siday u labisanayaan xaalatulxarbi maxaa loola jeedaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay raggu xariirta dagaalka way u qaadan karaan, laakiin waa cinda faqdi hayrihi, cinda faqdi hayrihi, waa haddii dhar kale ay waayaan, dhar kale haddii ay waayaan. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay xariirta way u qaadan karaan. Walidalika isagu wuxuu ku qeyday cinda fujaa'ati xarbin, cinda fujaa'ati xarbin, dagaalku markuu soo kediyo, walam yajid hayrahu, hayrkiisna uusan helin, dagaalkadiisaa yimid, dhar kale uu qaatana waa waayey, markaasuu ku qeyday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala in xariirta raggu ay qaadan karaanoo dagaalka ay u qaadan karaan. Amaa sheekhan la yidhaha Ibnulmaajishuun oo isagu Maalikiyada ka mid ah, isagu wuxuu yidhi waaba mustaxabun, daruuro iyo meesha kuma xiree, waaba sunnuu yidhi xaaladda xarbada dagaalka inay raggu qaataan oo xariirta ay u qaataan, isagu waa sunno ayuu leeyahay. Oo waxaa loo sunnaynaya isagu wuxuu ku cileeyey waa liirhaabi alcaduwi, cadowgaa lagu cabsi gelinuu leeyahay, oo cadowgu markay arkaan raggii o dhan oo iska xaragoonayo xariir soo wada qaatay, waxay leeyiin nimanku maba baqayaanba, niman xariir iska soo qaato oo iska xaragoonayo oo iska tamashilaynayo weyo, marka cadowgii baqdinaa gelaysuu leeyahay, markaas baqdinaa gelaysa oo waaba sunno asagu isagu leeyahay. Ama Imaamu Shaafici isagu xaalatu daruura cinda fujaa'ati alxarbi ayuu isagu uu ku qeyday. Waxaa isaga ku waafaqay Ibnulmaajishuun shaaficiyada ka mida sheekha la yidhaha Moxamed Ibnulkaji, Moxamed Ibnulkaji oo shaaficiyada ka mid a, isaga Ibnu Maajishuun uu ku waafaqay oo isagu wuxuu leeyahay waa sunno liirhaabi alcaduwi. Ama akharu shaaficiya waxay qabaan cinda fujaa'ati alxarbi bis, dagaalku markuu kediyo, walam yajid hayrahu, qofku xariir maahana wax kalena uusan heli karin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu lmiqdaam, huwa albasriy, qaala xadaثana Khaalid bn alxaarith albasriy, qaala xadaثana Saciid can Qataada. Saciid can Qataada hadduu yahay waa Saciid bn Abi Caruuba, Saciid bn Abi Caruuba albasriy can Qataada ana Anasan ayaa xadathahum, iyagii u sheegay Qataadihii talaamiiddii kale, ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, rakhasa licabdiraxmaan bni Cawf wazubayri, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey fii qamiisin, fii lubsi qamiis, qamiis inay lebistaan uu u ruqseeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, qamiiskaasoo min xariirin, qamiis xariira inay qaataan oo labadaas saxaabi nabigu sala allahu alayh wasalam u ruqseeyey, min xikatin, liajli xika, cadho darteed ayuu ugu ruqseeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, xikadaasoo kaanad ahayd bihimaa labada saxaabi, labada saxaabi finanka cadhada ka soo baxday ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ugu ruqseeyey qamiis xariira inay qaadan karaan. Masaladaasuu sheekhu marka wuxuu kala baxay xaalatulxarbina waa la mid, halkaasuu kala baxay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Marba haddii cadhadiiba loo ruqseeyey labadaas saxaabi, wuxuu leeyahy marka meesha waxaa lagala dhex bixi in xaalatulxarbina ay ruqso ay tahay liirhaabi alcaduwi, si cadowga markaa lagu cabsi geliyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadaثana Hamaam. Hamaam hadduu Qataado ka qaado, Hamaam ibnu Yaxya Albasriyu can Qataada can Anasin qaala xadahanaa Muxamed bnu Anasin, Muxamed bnu Sinaan, waa isnaad kale hadda bilaabanaya. Can Anasin kaas halkaasuu ku haray. Qaala Imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Moxamed bnu Sinaan Albasri qaala xadathana Hamaamun, waa isnaad kale haddana, Hamaamun can Qataada, hamaamka haddaan soo isnaadka haddaan soo marnay, can Anasin ana Cabdiraxmaan bna Cawfi wa Zubayr shakawaa ila الnabiy, nabiga sala allahu alيh wasalam waxay u sheegteen, yacni alqamla, injiray u sheegteen. Riwaayadii hore waxayd xika, xikay sheegteen, waa Cabdiraxmaan iyo Zubayr injiray sheegteen. Fa arkhasa lahumaa, inay laba waaqico kala tahana way dhici kartaa, marna cadhadu ay ku dhacday, marna injirtu ay ku dhacday, laba waaqica inay kala tahana way dhici kartaa. Yacni alqamla, injiray nabiga u sheegteen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa arkhasa lahumaa fi lxariir, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u ruqseeyey xariirta, fii lubsi alxariir, xariir inay lebisan karaan ayuu nabigu u ruqseeyey sala allahu alayh wasalam. Fara'aytuhu, waan arkay xariirkii, calayhimaa dushoodii ayaan xariirkii aan ku arkay yuu yidhi, waa Cabdiraxmaan iyo Zubayr ayaan ku arkay xariirtii dushoodii, fii khazaatin, fii xaali khazaatin. Riwaayadana ba sii caddaynaysa masaladii Bukhaari uu deliishanayo, xilli duulaan lagu jirana waan ku arkay iyagoo xariirtii wata. Halkaasuu marka riwaayadan ka deliishaday Imaam Albukhaari, baabu jawaasi alxariir fi lxarbi, jawaasi alxariir fi lxarbi, iyagoo duulaan lagu jirana waan ku arkay iyagoo wata. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Musadad bnu Musarhad Albasriyu qaala xadathana Yaxya Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid min aimati aljarxi watacdiil, can Shucbata qaala akhbaranii Qataada ana Anasan xadathahum qaala rakhasa الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, licabdiraxmaan bni Cawfi wa Zubayr bni Cawaam fii xariir u ruqseeyey nabigu sala allahu alayh wasalam fii lubsi xariir. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathanii Maxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadathana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucba qaala samictu Qataada can Anasin rakhasa aw rukhisa lahumaa. Labadii saxaabiy haddaan soo marnay, labadii saxaabi waxaa loo ruqseeyey lixikatin, liajli xika, ow rukhisa, waa la ruqseeyey, lahumaa, labadoodii waa loo ruqseeyey, lixikatin, liajli xika, cadho darteedaa loogu ruqseeyey, cadhadaasoo bihima labada saxaabi ku sugnayd ayaa nabigu ugu ruqseeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi marka sheekhu: waqad ikhtalafa salafu, salaf waxay isku khilaafeen fii libaasi alxariir, xariirkan ma la lebisan karaa? Famanaca Maalik, Maalik waa diidey, wa Abu Xaniifana waa diiday mutlaqan, waa diidanay. Wa qaala Shaaficiyu wa Abu Yuusuf biljawaas, Imaamu Shaafici, Abu Yuusuf oo ka mid a Xanafiyada, wa Abu Yuusuf Alqaadi, jawaasay iyaguna yidhaaheen, laakiin lidaruuray dheheen, daruura iyagu ku qaydeen. Waxakaa Ibnu Xabiib isaguna wuxuu sheegay can Ibni Maajishuun annahu yustaxabu fi lxarbi. Ibnu Maajishuun Maalikiyadu ka mid waaba sunnu yidhi dagaalka in loo qaato xariirta. Wa qaala Almuhallab wuxuu yidhi libaasuhu fi lxarbi waa liirhaabi alcaduwi, cadowga in la cabsi geliyo. Wa huwa mithlu ruksati ay lamid tahay fi likhtiyaal, waxaa la ruseeyey in la shaafeertamo, kibir kibir loo socdo, fi lxarbi, fii xaalati alxarbi, xaaladda dagaalka lagu jiro kibir kibir in loo socdo, waa liirhaabi alcaduwi, cadowga in laga nixiyo oo la cabsi geliyo, taasay la mid tahay yidhaaheen. Intaha. Wawaqaca waxaa dhacay fii kalaami Nawawi tabcan ligayrihi ana alxikmata, xikmada ku sugan fii lubsi alxariir lilxika, cadhada darteedna loo yani loo idmay in la labisto, waa limaa fiihi waxaa ku sugan xariirkoo min alburuuda, oo dharka xariirka xoogaa waa qabow yahay. Wa tucuqiba waxaa lagu bushiyey taas bianna alxariira xaarun, dharka xariirka waaba kulul yahaba. Fasawaabu, sida toosama waxaa weye ana alxikata fiihi waa likhaasiyatin fiihi fi lxariir, khaasiye oo xariirta yani waxay daaweysaa cadhada, waa lidafci maa tansha'u canhu alxikatu, xikada cadhadu waxay ka dhalato asagu difaacaa, kalqamli, injirtii oo kale. Wallahu aclam. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa yudkaru fi sakiin. Hada midkani baabu maa yuladii kii uu baab yahay yudkaru la sheego fi sakiini, fi istikhdaami sakiin. Sakiinta waa midida loola jeedaa. Sakiinta, sakiin annaga afkeena Soomaaliga waxaan u naqaan middan yarta ah, laakiin hadda sakiin luqa ahaan waa midida caadiga ah, mididaa sakiin la yidhaha luqa alcarabiya. Baabu ma hada midkani baabu maa iladii kii baabkiisii wey yudkaru la sheego fi sakiini, fi istikhdaami sakiin, midida adeegsigeeda wixii lagu sheegayey ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegay hubka la isticmaali jiray waxaa ka mid a midida. Midida waa loo adeegsan jiray xilliga jihaadka iyo neefafka in lagu qasho, wixiiba sharcigu uu baneeyo dhan in loo adeegsan karo weeye midida. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi huwa alfaqihu almadani qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Ibni Shihaabi Zuhri can Jacfar bni Camr bni Umayata Almadani can abihi, abihiisa oo Camr bni Umaya waa saxaabi, abihiisa saxaabiga xadiis ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, yaakulu xaaluu cunayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, min katifin, garab asagoo cunaya, hilib garab ah asagoo cunayaan arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Yaxtazu xaaluu goosanayo, minha min alkatif, garabkaa xaggiisa asagoo wax ka goosanaya ayaan arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma duciya ila asalaa, Markaa nabiga sala allahu alayh wasalam salaada loogu yeeray, fasallaa, salaaddii waa tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, walam yatawadac, hilibkaas uu cunayana kama weyse qaadan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriy wazaada Shucayb. Shucayb asagu markuu Zuhri ka qaadayey wuxuu ziyaadiyey fa alqa sikiina. Salaaddii markii loogu yeeray mididii waa dhigay nabigu, mididiiuu riday oo mididiiu iska dhigay, markaasuu salaaddii aaday. Riwaayadan marka waxay caddaynaya maxalushaahidkii Bukhaari, baabu ma yudkaru fi sakiin. Riwaayadana caddaynayso fa alqa sakiin inuu maalintaa nabigu sala allahu alayh wasalam midida uu nabigu ku goosanayey hilibka garabka ah, inuu midida nabigu ku goosanayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu maa qiila fii qitaali ruum. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay qiila la yidhi fii qitaali ruum, nimanka ruumka ah, roomaanka dagaalkoodii wixii lagu yidhi ayuu u baab yahay, oo min ikhbaari nabiyi sala allahu alayh wasalam ana almuslimiina sayuqaatiluunahum. Waxay yacni baabkan ulajeedada sheekha uu ka leeyahay waxaa weye mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu sii sheegay roomaanka in lala dagaalami doono, roomaanka in lala dagaalami doono inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sii sheegay. Roomaankani marka yey yihiin dadkan roomaanka ah ee nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay in markaa lala dagaalamayo, muslimiintu ay la dagaalamayaan? Romaaniyiintu labay ahaayeen, labo ayay u qaybsamaan romaan markii la yidhaha, romaaniyiin sharqiya iyo waxay u qaybsamaan iyo qarbiya. Roomaanka marka hore asaaskoodii hore waxaa saldhigooda ugu weyn uu ahaa qoladan la yidhaaho alromaanu sharqiya, roomaanka bari kuwan la yidhaho saldhigooda wuxuu ahaan jiray Qustandiniya. Qustandiiniyada waa caasimaddii hore Turkiga, caasimaddii hore oo Turkiga. Hadda magacii waa laga bedel, Istanbul ay hadda u bixiyeen, Istanbul ayay u bixiyeen. Laakiin xilligaa hore imberaadoriyaddu ay dhisneed oo nimankaa meesha ay ka talinayeen, romaaniyiintu ay ka talinayeen, Qustandiniya magaca la dhihi jiray. Waxay ku magacaabeen nin baadariyahoo meesha joogo xukumi jiray, Qustantiin asagaa la dhihi jiray. Marka nimankan dowladdan Turkiga, khusuusan markii ninkii Maxamed Ulfaatix markuu meesha qabsaday, uu wuxuu yidhi magacan waa in la bedelo, waa magac baadiri, Qustandiniya caasimadda waa in laga bedelo, Istanbul loo bedelo. Ilaa yowmina hada marka way diidan yihiin Turkiga in lagu magacaabo Qustandiniya. Waxay leeyihin magac baadiri ma rabnee, Istanbulaa la yidhaha annaga, Istanbul ayaa magaaladeena la yidhaha. Magacaasaa hadda loo yaqaan oo ku caanbaxay, iyagoo diidaya magacii gaalada, magacii gaalada iyagoo diidaya. Marka nimanka romaaniyiinta sharqiga la yidhaah waxaa saldhig u ahaa oo caasimadooda ahayd oo meesha dhan oo awooddooda iyo madaxtooyadooda ahayd meeshaas ay ahayd Qustandiniya la dhihi jiray. Meeshaa marka Qustandiiniyada ah waxay ka maamuli jireen Masar iyo bilaadu Shaam oo dhan. Masar waa joogi jireen iyagoo Turki jooga, Masar iyagaa maamuli jiray. Waxay maamuli jireen oo dhan bilaadu Shaam intii aan laga xurayn oo muslimiintu aysan ka xurayn oo Masar aan laga qabsan, dhulkaasoo dhan iyagaa xukumi jiray. Laba dowladoodaba xilligaas nabiga sala allahu alayh wasalam uu noolaa, laba dowladooda adduunkan isku ballaarisay, waa nimankan romaaniyiinta la yidhaah iyo nimankii Farisiyiin. Labadaas dowladooda adduunkaba kala qaybsatay awood ahaan markii la yidhaha. Nimankan marka waxaa la dhihi jiray waa roman sharqiya la dhihi jiray, halkaasaa madax u ahaa, laakiin waxay isku ballaariyeen ilaa dhulkaas bilaadu Shaam, ilaa Masar, dhulalka Carabta, intaan bilaadulxijaaz aan ka ahayn. Xijaaz wax dowladda aysan ka dhisnayn, dhulkan heer Quraysh iyo wax dowladda odayaal unbaa ka talinaya, nabadoonno maahane, iyagu dowlad ma aysan hoostegi jirin. Laakiin nimankan dhulkan Shaam iyo dhulkan Masar iyo iyagaa u tali jiray, iyagoo Turki jooga, Qustandiniya jooga ayay dhulkaa u tali jireen. Nimankan marka waxaa la dhihi jiray waa roman sharqi. Romaanka kale oo gharbi, romanulgharbi, waa kuwan hadda Talyaaniga loo yaqaano, Itaaliya loo yaqaan, waxaa la yidhaha waa Roma sharqiya la yidhaha, roman waxaan leeyahay algharbiya, roman algharbiya ayaa kuwaas la yidhaha. Nimankaas marka in lala dagaalami doono ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan uu ku sheegay, taasuu ka sheekaynaya sheekhu marka raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Isxaaq bnu Yaziid, waa Isxaaq ibnu Yaziid ibnu Ibraahim ayaa loola jeedaa addimashqi. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Xamsata addimashqi qaala xadathanii Thawr bnu Yaziid alximsi, waa shaamiyiin dhammaan culimmada shaamiyiin, isaguna ximsiga shaamkii ka mid tahay. Can Khaalid bni Macdaan alximsiy, waa ximsi isaguna, ana Cumayra bna Alaswad alcansiya min kibaari altaabiciin, laysa lahu fi lbukhaariy ila hada alxadiis. Taabiciinta dadka ugu waaweyn ku jira, halkan xadiisu kitaabka dhanba uu ku leeyahay Cumayra bna Alaswad Al-Cansi. Ana Cumayra bna Alaswad Alcansiya ayaa xadatahu, Khaalid u sheegay, annahu isagu Cumayrku ataa inuu u yimid Cubaadata bna Saamid, walxaal huwa Cubaada naasilun uu degey bisaaxili Ximsa, magaalada Ximse la yidhaha xeebteeda, meeshaa isagoo dego guri ka dhistay ayuu yimid. Walxaal huwa isaguna Cubaadatu bnu Saamid fii binaa'in, dhismo uu ku dhex jiro, dhismahaasoo lahu Cubaadatu bnu Saamid u sugnaaday. Walxaal macahu Cubaadatu bnu Saamid micigiisana Umu Xaraam ay tahay, gabadhii nabigu ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inay jihaad ka qayb qaadan doonto, meesha ku dhimato. In badan aan soo mari jirnay Umu Xaraam xaaskiisii waa tan soo maray in badan, wakaanad taxta Cubaadata bni Saamid ay ahayd, riwaayad badan ku soo qaadanay. Umu Xaraama xaaskiiseeda la joogtay.
Qaala Cumayrun, sheekhu Cumayr wuxuu yidhi: faxadahatnaa Umu Xaraam, gabadhii oo zawjadii Cubaadaan noo sheekaysay oo waxay noo sheegtay annahaa Umu Xaraam samicat innabiya, nabiga inay maqashay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: awalu jeyshin, ciidanka ugu horreeya, ciidankaasoo min ummatii, ummaddeyda ka mid a, ciidankaasoo yakzuuna albaxra, ee badda ku duulaya oo yacni jihaadka u maraya, iyagoo badda u maraya xagga usii socdaan dhinaca Qusandiiniye iyo dhinaca Turkiga gaalada ay ka xureynaya, yakzuuna albaxra, badda ku duulaya, qad awjabuu, ciidankaas waxbay waajibsadeen uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Awjabuu aljanna, ciidanka ummaddeeda ugu horreeya oo badba jihaadka ugu koraya waxbay waajibsadeen. Awjabuu aljanna ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, janno iyo naxariis Ilaahay kuwaas waa qaateen uu yidhi nabigu sala allahu slam. War xadiiskaasaa nabiga ka maqlay tiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Nimankan marka ciidankaas oo badda ku duulaya xaggee u socdaan? Qustandiiniyay u socdaan. Waa imberaadoriyaddii Romaaniyiinta meesha ugu weyneed wa halkaasay u socdaan, rabaan inay markaa Turkiga ay ka xoreeyaan nimanka imberaadoriyada ah. Awalu jeyshin min ummatii yakzuuna albaxra, nabigaana sii sheegay sala allahu alay wasalam Romaaniyiinta in meeshaa laga kicin doono. Markii meesha laga kiciyey markaasay kala yaaceen nimankii baadiriyaashu meesha xukumi jiray dowladda imberaadoriyaddii. Qaar dhilka dhinacan Talyaanigay soo aadeen, qaarna waxay ku biireen Ruusiya, dhulkan Rushiya hadda la yidhah ay waa kala firxadeen markii meesha laga qaaday. Awalu jeyshin, ciidanka ugu horreeya, ciidankaasoo min ummati, ummaddeeda ka mida, yakzuuna, waxay ku duuli doonaan albaxra, badda ayay mari doonaan iyagoo duulaan usii socda. Qad awjabuu, ciidankaasi, ciidankaasoo yakzuuna albaxra ku duulaya, qad awjabuu, waxbay waajibsadeen, qad awjabuu aljanna, janna ugu bishaareeyey nabigu sala allahu wasalam baaraka caleyh. Qaalat Umu Xaraam, Umu Xaraama waxay tidhi: qultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, ana fiihi, ma ku jiraa ciidankaas aad tidhi jannay waajibsadeen, ma ku jiraa Romaaniyiinta la dagaalami doono? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: anti fiihim, waa ku jirtaa yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markaas kabacdiu haddana wuxuu yidhi: awalu jeyshin, ciidanka ugu horey, ciidankaasoo min ummatii, ummaddeyda ka mid a, ciidankaasoo yakzuuna ku duuli doona madiinata Qaysara, magaalada Qaysar. Waa Qaysar ninkii dhammaayo madaxweynahoodii wey Romaanka. Magaalada Qaysar ku duuli doona, magaalada Qaysarna waa Qustandiniyow, Qustandiniyow. Makfuurun lahum, waa loo dhaafay yiri, kuwaas dembigoodii waa la dhaafay. Ciidan kaleo iyaguna meesha ku duuli doona waa makfuurun lahum, oo Qustandiniya qaban doona, dembigoodii waa la dhaafay. Faqultu, markaasaan waxaan idhihi tiri haddana: ana fiihi, ma ku jiraa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, qoladaas labaadna ma ku jira? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa, kuwaas horaad ku jirtaa. Ma riwaayadka hore soo anti min alawaliin in badan soo qaar, kuwa horaad ku jirtaa inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka axaadiistaas oo dhan waxay tilmaami mucjizooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam, oo nabigu sala allahu alayh wasalama inuu sii sheegay in markaa dhulkaas la qaban doono, dhulkaas in la qaban doono, madiinata Qaysar in meeshaa la madiinata Qaysar waa Qustandiiniya. Qustandiinkana waa baadarigii weynaayo ku magacaabeen meeshii caasimadda. Qustandiinka baadarigoodii ugu weynaa ayay meesha ku magacaabeen. Meeshaa marka waxaa weeye ciidankan labaad oo meesha gelaya waa ciidankii markaas Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziid ibnu Mucaawiya iyo ciidankii hogaaminayeen. Walidalika wuxuu ku leeyahay shaarixu: qowluhu yakzuuna madiinata Qaysar, yacni alqustandiniya, waa Qustandiniya, waa caasimadoodii. Qaala Almuhallab wuxuu yidhi: fii hada alxadiis waxaa ku sugan manqaba, ku sugan ammaan limucaawiya la ammaanayo, liannu maxaa yeele Mucaawiya awalu man ghaza albaxra, oo markaa amiiruba meesha ka ahaa, waa khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan amiiru meesha ka ahaa. Wamanqabatun, ammaan waxay ugu sugantuu yidhi liwaladihi Yaziid, wiilkii Mucaawiya uu dhalo Yaziid ahaa, liannu maxaa yeele Yaziid isaguna awalu man ghazaa madiinata Qaysar, oo magaalada Qaysar ninkii ku duulay waa Qustandiiniyadii, asagaaba ugu horreeyey. Watacaqabahu, waxaa bushiyey hadalkaas Ibnu Tina bushiyey Ibnu Munayir bimaa xaasiluhu, hadal xaasilkiisuu ku bushiyey, annahu laa yalzamu, kama laasimayo, min dukhuulihi Yaziid binu Mucaawiye inuu soo galo fii dalika alcumuum, cumuumkaas dadkaas loo dembi dhaafay inuu soo galo kama laasimayo, an laa yakhruja Yaziid, inuusan ku bixin bidaliilin khaas. Yaziid waxaa dhici karta daliil khaasa in lagu saaray. Id laa yakhtalifu ahlulcilmi, ahlulcilmi isma khilaafsana, anna qowlahu, nabiga hadalkiisa sala allahu alayh wasalam uu yidhi makfuurun lahum, mashruudin in lagu shardiyey bian yakuunuu, inay ahaadaan ciidankaasi min ahli lmakfira. Waa shardi horta dad loo dembi dhaafi karo ahalkooda waa inay ka mid yihiin. Xataa low irtada waaxidun, mid xataa hadduu ridoobo oo miman khasaahaa, dadkii Qustandiniye ku duulay mid hadduu murtad iska noqdo bacda dalika lam yadkhul, ma soo gelayo fii dalika alcumuum itifaaqan, waana la isku waafaqsan yahay hadduu murtad lacala noqdo. Fadalla marka wuxuu tusiyey calaa ana almuraada makfuurun liman wujida shardulmakfirati fiihi minhum in loola jeedo oo shardi migraafka qofkii laga helay. Wa ama qowlu Ibni Tiin yaxtamilu, waxaa suurtogala an yakuuna lam yaxdur, inuusan xaadirinaaba dhici karta Yaziid ibnu Mucaawiya inuusan xaadirinaa dhici karta maca aljeish, oo ciidanka inuusan la socan Qustandiniye furanayay waa dhici kartaa uu yidhi. Famarduud, Hadalkaas waa la radiyey. Yaziid ciidanka waa la socday, ilaa ana Yaziida, laakiin Yaziid lam yubaashir ilqitaala, dagaalka isagu toos ugama qayb gelin, lama baashirin. Fa yumkinu waxaa suurtagala, fa yumkinu waa suurtagal in la yidhaha marka dagaalka lama baashirin in la yidhaha, fa innahu kaana wuxuu ahaa Yaziid amiira dalika aljeysh bilitifaaq, dagaalkii toos yuusanba seefta u qaadane hogaamiyihii uu ahaa, isagaa markaa hogaaminaya. Wajawaza bacduhum, culamada qaarkoodna waxay banneeyeen ana almuraada bimadiinati Qaysara, madiinata Qaysar muraadka laga leeyahay almadiinatu inay magaaladii ahayd allatii magaaladaasoo kaana Qaysar bihaa magaalada uu ku sugnaa yowma maalintiina uu ku sugnaa qaala nebiyu nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam tilka almaqaala, maalinta xadiiskaas nabigu dhahayana ninkani wuxuu ku sugnaa Qaysar wahiya Ximsu, maalintaas Ximsuba joogayba. Wa kaanad waxayna ahayd waa bilaadu Shaam, Ximdu bilaadu Shaam. Wa kaanad waxayna ahayd daara mamlakati idaaka, boqortooyadiisa meesha uu ka hogaaminayo markaa xilligaa nabigu sala allahu alay wasalam hadalkan dhahayay Ximsu markaa fadhiyey. Wa hada kana yandaficu wuxuu ku difaacmi bianna fi lxadiisi, xadiiska inuu ku sugan yahay ana aladiina yakzuuna albaxra, kuwa badda ku duulaya qabla dalika, markaa ka hor inay ahaayeen ayuu taasu ku difaacmi. Wa anna Uma Xaraamna fiihim inay ku dhex jirta dadkaa ku duulaya baxriga. Wa Ximsuna kaanad waxay ahaydba qad futixad in la furtay qabla alghaswati, duulaanka ka horaaba la furtay, allatii duulaankaasoo kaanat fiiha Umu Xaraam ay ahayd. Wallahu aclam. Qultu waxaan leeyahi yuri sheekhu, wa kaanad waxay ahayd ghaswatu Yaziida almadkuur, duulaanka Yaziid fii sanati 52 min alhijra, sanadkii oo 52aad ay ahayd. Wa fii tilka alghazaati, duulaankaas ayaa maata uu ku dhintay Abu Ayuub Alansaari. Fa awsaa wuxuu dardaarmay saxaabiga an yudfana in lagu aaso cinda baabilqustandiniya, magaalada Qustandiniya albaabkeeda agteeda igu aaso yidhi. Wa an yucafaa in la tirtiro qabrahu, qabrigiisana la tirtiro si gaaladu aysan u qodanin, qabrigeygana ayaan la muujin uu yidhi markaa. Fa fucila bihi daalika, saasaa lagu sameeyey. Fa yuqaalu waxaa la yidhaha ina Ruuma, nimankan Roomaanka, saaru waxay ahaadeen bacda daalika yastasquuna bihi, Abu Ayuub inayba ku roob dalbi jireen, way ogaadeen nin saxaabiya meesha inuu ku aasan yahay ayayba ogaadeen ahaa markaasay ku roob dalbi jireen. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugan aydan atarkiibu in laysjeclaysiiyo fii sukna Shaam, Shaam digideedii in laysku raqbogeliyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala. Alxaasil xadiiskani wuxuu tusin ammaanta iyo nabigeena sala allahu alayh wasalam inay mucjizaadkiisa ka mid tahay dhulka Romaan, nimankaa Romaaniyiinta in lagu duuli doono. Dhowr gooraana lagu duulay oo waxaa ku duulay yani khilaafadii Sayidina Cuthmaan markuu hayo ciidankana amiir uu ahaa Mucaawiya, waa lagu duulay. Waxaa kaloo lagu duulay markii Yaziid binu Mucaawiya oo Mucaawiya wiilkiisa ahaa markuu khilaafada haystay, isagana waa lagu duulay. Mar saddexaad mar kale intay ku soo laabteen oo Qustandiniya haddana ay qabsadeen ayaa haddana waxaa ku duulay Maxamed Ulfaatix. Maxamed Ulfaatixa dhammaanba ka xoreeyey Turkiya o dhan, Turkiya o dhan asaga ka saaray markii ugu dambeysay, Turkiya o dhan ba asaga ka saaray Moxamed Ulfaatix. Walidaalika Moxamed Ulfaatix waxay u sameeyeen jaamacadda ugu weyn oo hadda maaragta Turk ku taalla, Moxamed Ulfaatix ay ku magacaabeen, leanna guusha asagaa waddanka usoo hooyey. Nimankii Qustandiniyiinta meesha xukumaya o dhan asaa ka sifeeyey, dhulka dhan ba asaa ka tirtirayba Maxamed Ulfaatix. Waa khaswadii ugu dambeysay wo. Marka masjid weynna way u dhiseenoo Maxamed Ulfaatix ay ku magacaabeen, Maxamed Alfaatix ay ku magacaabeen. Saxaabigii markii hore dagaalka ka qayb qaatay Abu Ayub Alansaari hadda xaafidku noo sheegayana, isagana masaajiday meesha ka dhiseen. Markaas masaajidkii dhinac qayb ka mid a ayay uga duugeen Abu Ayub Alansaari. Marka xaafadda dhan waxay u bixiyeen xaafadda waxay yidhahaan Maxalla Ayuubiya, Maxalla Ayuubiya. Oo mar meesha anigu aan tegey waama soo ziyaartay qabriga Abu Ayuub Alansaari, waa macruuf, Turkiga way taqaan ilaa hadda way ku geynayaan. Xaafaddii dhanna waxay ku magacaabeen Maxilla Ayuubiya, xaafadda Ayuubiyaday dheheen. Abu Ayuub Alansaari ay markaa xaafadda dhanba ugu magac dareen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qitaali alyahuud. Haadaa midkani baabu ikhbaari qitaali alyahuud, yahuud in lala dagaalami doono ka khabrideedu u baab yahay. Mucjizaadka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ahaa in markaa dadka yahuudda ah lala dagaalami doono, lagana guulaysan doono, in laga guulaysan doono inuu nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Moxamed Alfarwiy, waa nisbatun ilaa jaddihi albaciid, awowihiisii baciidka ahay waxaa la dhihi jiray Abu Farwa, Abu Farwahaasaa loo nisbeeyey, waa Isxaaq bnu Moxamed Alfarwiy. Qaala xadathana Malik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qala wuxuu rasuulka alle: tuqaatiluuna waxaad la dagaalami doontaan alyahuuda, yahuudaad la dagaalami doontaan, xataa yakhtabi'a axaduhum, ilaa yahuudda midkood uu dhuunto waraa'a alxajar, dhagaxa gadaashiisa, say idinkaga baqayaan dhagxaanta gadaashooday ku dhuumanayaan. Fayaquulu markaasuu dhagaxii Ilaaha ka hadashiinaya wuxuu leeyahay: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahi, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi, waraa'ii gadaashayda uu ahaadee, faqtulhu, dil. Saasaa iman doontuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi ula jeeda Alxandali qaala akhbaranaa Jariir Jariir ibn Cabdilxamiid Alkuufiy alqaadi can Cumaarata bni Alqacqaac, Cumaarata bni Alqacqaac Aldabiy Alkuufi, can Abi Zurca, Abi Zurca ibni Abi Camrin Alkuufiy, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu rasuulka alle: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa tuqaatilu lyahuud, ilaa yahuud aad kala dagaalamtaan, xataa yaquula alxajaru, ilaa dhagaxu uu ka yidhaaho, dhagaxaasoo waraa'ahu, dhagaxa gadaashiisa, alyahuudiyu, yahuudi uu yahay: yaa muslimu, muslimow, haadaa kanu yahuudiyun weeye, yahuudigaasoo waraa'i gadaasha Ilaahay, faqtulhu, dil. Saasaa dhagaxdaa Ilaahay ka hadashin, saasaad uga adkaan doontaan yahuuddu, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu qitaali Turki. Haadaa midkani baabu ikhbaari qitaali Turki, nimanka Turkiga in lala dagaalami doono ka khabrideedii ayuu u baab yahay. Baabkanna Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu uga hadli doonaa nabiga mucjizaadkiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxaa ka mid ah in Turkiga lala dagaalami doono oo la jebin doono inuu nabigu sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin mal muraadu biturki? Turkigan maxaa loola jeedaa? Turkigan dowladdan Turkiga ah oo muslimka ah loolama jeedo, dowladdan muslimka ah oo ahlu khayrka ah oo muslimka ah loolama jeedo iyaga. Turkiga nimanka la leeyahay waa niman tataariin ah, niman tataariin oo dagaalkooda wuuna dhacay, hadda kabacdina waa iman doonaa dagaalkooda. Niman tataariin ahoo oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay, xadiiska noo soo socda ayaa tilmaami doona. Sharaxa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo Muslimkana waanu ku soo qaadanay xadiiska naftiisa Turkiga in lagula dagaalami doono. Sharaxa wuxuu ku sheegay Imaamu Nawawi oo fii Saxiixi Muslim, wuxuu yidhi: qad wujida qitaalu haaulaa'i Turki, Turkigan dagaalkooda waa la helo, yidhi, waa dhacay, bijamiici sifaatihim alatii akhbara biha almustafa sala allahu alayh wasalam, sida uu nabigu u tilmaamay niman ah ayaa lala dagaalamay. Waa qowman yantaciluuna nicaala ashacri, wa ina min ashraadi saaca an tuqaatiluu qowman ciraada alwujuuh kaana wujuuhahum almajaanu almudraqa. Waaba dhacay yidhi nimankaas, waa dhacay yidhi inuu nabigu sala allahu alayh wasalam sifaadkoodii iyagu ah ayaa lala dagaalamay. Wa qaatalahum almuslimuuna maraatin. Imaam Nawawi raximah llahu tacala sharx Saxiix Muslim wuxuu ku yidhi dhowr gooraana muslimiintu nimanka ay la dagaalameen. Wa qitaaluhum al'aan, dagaalkooduna hadda aan noolahay wuu socdaahu yidhi. Waa Imaamu Nawawi xilligii uu noolaa oo sharx Saxiix Muslim ku sheegay. Haddana dagaalka inuu socdaa. Fallaahu almustacaan yidhi, ilahan ka kaalmo dalbayna inuu Ilaahay jebiyo subxaanahu wa tacaala. Marka nimankani waxaa weeye waa nimankii Tataarkii oo xilli hore, xilligaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu noolaana waa lala dagaalamay. Waa niman xataa meydka cuni jiray, kii ay dilaan oo meydka, raggooda iyo naagahoodana waa dagaalami jireen, raggooda iyo naagahooda waa dagaalami jireen, meydka waa cunayeen. Qof muslim haddii ay dilaan horey ka cunayaan, quudkoodaba amwaaddaas u ahaa muslimiinta, quudkooda amwaadda muslimiinta ay dilaan ay hore ka cuni jireen wey. Marka nimankaas in nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu sheegay lala dagaalami doono oo la jebin doono, waxay ka mid tahay akhbaarta iyo mucjizaadka nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu bixiyey ayay ka mid tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abunucmaani Maxamed bnu lfadli, Maxamed bnu lfadli Saduusi Albasriyu, qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim Albasri qaala samictu Alxasana waxasan Albasri yaquul xadahanaa Camru bnu Tagliba qaala, wuxuu uhi saxaabiga: qaala nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu uhi: in min ashraadi saaca, saacada calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an tuqaatiluu qowman, qoom inaad la dagaalantaan, qoomkaasoo yantaciluuna koba ka dhigta nicaala shacri, tinta kobaheeda koba ka dhiganaya, tinta kobaheeda koba ka dhiganaya. Laba macnoba culimmadu way ku fasireenoo in tintoodu ay dhaadheer yihiinoo ilaa ay gaarayaan lugahooda oo aad moodaysaba inay dacas u yihiin tintoodu inay dhaadheer yihiin, taas macno wey. Macnaha kale waxaa weeye tintoodu inay aad u adag tahay oo intay isku soohaan ay koba ka samaysanayaan, tintii intay isku soohaan isku dhejiyaan sidii xarko oo kale u soohaan inay koba ka samaysanayaan. Waa sifaadka nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Wa ina min ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an tuqaatiluu qowman, qowm inaad la dagaalantaan, qoomkaasoo ciraada alwujuuhi, wejiyadoodu ay balballaaran yihiin, kaanna wujuuhan, wejiyadoodu waaba iyagoo siday u ballaaran yihiin, almajaanu uu yahay gaashaamo, wejigooda gaashaanaad u malaysaa, gaashaankaasu almudraqa ee la dubeeyey, gaashaan la dubeeyey oo la sameeyead u malaysaan wejigoodu siduu u ballaaran yahay. Nimankaasaad la dagaalamaysaan uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa nimankii Tataariyiinta oo aad loo jebiyey, dhowr goor la jebiyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Saciid bnu Muxamedin, Saciid bnu Muxamedin Alkuufi, waa saduuquu yihi xaafidku kitaabkiisa Taqriibka ah, darajatu saduuq, rumiya bitashayuc, shiicanimaana lagu eedeeyey inuu shiico ahaa Saciid bnu Moxamed Alkuufi. Qaala xadahanaa Yacquub, Yacquubkan waa midkii manduumadu sheegtay wey. Marka Yacquub shaykhu Sheikh Albukhaari uu noqday, waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacdin ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadathanii abi, Waa aabbihiisu isaguna xadiis ka qaadayo, Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Saalixin, Saalix Kaysaankiw, Saalix ibnu Kaysaan, Saalix ibnu Kaysaan almadani, can Ilacraji qaala, wuxuu yihi Acraj: qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa tuqaatiluu Turka, nimankaa Turkiga ilaad kala dagaalamtaan, sigaara alacyuni, indhahoodu xaalay yaryar yihiin, xumra alwujuuh, wejiyadooda xaalay gudguduudan yihiin, dulfa alunuuf, sanyaalkoodu xaalay yaryar yihiin. Niman san yaryar oo wejiyadooda ay gudguduudan yihiin oo indha yaryar uu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam, wax intaasoo qarni ka bacdi dhici doona oo xataa wejigoodii indhahoodii uu sii tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh si u yaallaan. Kaana wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaad mooddaa almajaanu, gaashaamo, gaashaankaasoo almudraqatu ee la dubeeyey. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa tuqaatiluu qowman, qowm ilaa aad la dagaalantaan, qowmkaasoo nicaaluhum dacaskooduba ashacru, timba uu yahay. Xaafidku wuxuu yihi: qowluhu yantaciluuna nicaala ashacri, hada walxadiisu aladii bacdahu daahirun. Xadiiskani xadiis ka dambeeya wuxuu daahir ku yahay fii ana aladiina yantaciluuna sharca, kuwa oo tinta dacas ka dhiganaya, hayru Turki, inay Turkiga hayrkiisa yihiin oo kuwo kale haddana ay yihiin. Waqad waqaca, waxaa dhacay, fii riwaayatin lismaaciiliyi min dariiqi Moxamed ibni Cabaad qaal: balaqanii, waxaa soo gaaray, ana asxaaba Baabaka, ninkii Baabak la dhihi jiray asxaabtiisii, kaanat nicaaluhum ashacra, kobahoodu inay ahaydba yacni tin uu ahaa. Qultu, markaas waxaa inuu yidhi xaafidku: Baabaku ninkan la yidhaha bimuwaxadatayni maftuuxatayn wa aakhiruhu kaafun, yuqaalu lahu Alkhurami, Khuramina waa la yidhaha ninkaas, bidami almucjamati wa tashdiid araa'i almaftuuxa. Wa kaanuu, ninkaas wuxuuna ka mid ahaa min daa'ifatin, jamaaco, min azanaadiqa, jamaaco oo zanaadiqah oo gaalaha uu ka mid ahaa. Istabaaxuu, waxay bannaysteen almuxaramaat, wixii muxaramaad oo Ilahay xarimo o dhan ay xalaal ka dhigteen. Wa qaamat lahum shawkatun kabiiratun fii ayaami alma'muun, waa Ma'muun Alcabaasi, ninkii Cabaasiga ahaa xilliguu talinayay awood weyn ay yeesheen. Waqalabuu, waxayna ka adkaadeen calaa kaiirin min bilaadi alcajam, dhulkii cajamta in badan waa qabsadeen, ka Dabaristaan waray, ilaa an qutila, ilaa laga dilay Baabaku almadkuur fii ayaami almuctasim. Waxaa sifaadkoodana saanoo kalu lahaa oo xaafidkuu leeyahayo, waxay shacarkaasay kaba ka dhiganayeen, tintaas ayaa kaba u ahaa fii ayaami almuctasim, maalmihii Muctasima ninkii Baabak la dilay. Wa kaana khuruujuhu, soo bixidiisuna wuxuu ahaa fii sanati 201 ow qablaha, 201 ama ka horu soo baxay. Wa qatluhu, dilkiisuna fii sanati 22, waa 222dii ayaa la dilay ninkan Baabak la leeyahay. Oo sifaadkaas waaba la helou leeyahay, niman saas oo kale ah ayaa soo baxay uu leeyahay xaafidku. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu qitaali aladiina yantaciluuna ashacra. Allah subxaanahu wa tacaala.